Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sameynaya mucaarad cusub, islamarkaana ka duwan kan golaha mustaqbalka iyo golaha samata bixinta laysku yiraahdo. Farmaajo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho waxa uu ka waday dhaqdhaqaaq xoogan, isagoo markaasi la kulmayay cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya boos weyn ka joogta. Wuxuu kulamo la qaatay mucaaradka cidda ugu sarreysa, waa madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubno kale. Wuxuu sidoo kale Farmaajo heshiis la galay islamarkaana kulamo la qaatay xubno ka tirsan safiirada caalamka, kuwa oo uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkii dalka uu la cararay, islamarkaana ay tahay in tallaabo laga qaado. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa kulamo saacadihii u dambeeyey ka dhacay xeyndaabka Xalane, islamarkaana looga hadlayay xaaladda Soomaaliya. Dowladdii uu loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kursiga kusoo koray, Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, maanta meel fog ayaa laga raadinaya. Waxa ayna gaartay heer Burkina Faso ay ka doonato $2 milyan oo ay tiraahdo nagu caabi. Waa wadan hadda dhow gumeysi ka baxay, isaga dadkii dowladnimo aan helin ayaa waxaa loo tagay gacan hoorsi. Ceebta halka ay gaarto wa dhaqaalihii Midowga Yurub waa la jartay, kuwii waxaa la jartay Amnesty International, kuwii dowladaha waaweyn sida Maraykanka, UK iyo Canada waa la jaray. Waxaa leeyahay inta hadda hartay hay-adaha caalamka bixiyaanna dhowaan waa la jari doonaa. Barnaamijkeenu ayaan ku lafaqeyn doonaa. Muuqaalkan laygarey, meel dheer gaarsiiy, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka horreeyey hadda ninka hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu saacadihii u dambeeyey iyo maalmihii u dambeeyey waday kulamo. Waxa uuna ka shaqeynayay in la helo mucaarad midaysan, islamarkaana dowladdu derbigeeda jibin kara. Farmaajo wuxuu kulamo la qaatay xubno uu ku jiro ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, xubno kale oo beesha caalamka ah, odayaal dhaqan iyo ganacsato, isagoo markaasi ajandihiisa ugu weyn u ahaa si loo iibgeyn lahaa aragtida ah in la helo cid lagula dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay, kagana duwan yahay mucaaradka kale, in haddii la midoobo iyadoo siyaasadaha kale iyo wixii laisku hayay iyo aanooyinka hore meel laiska dhigayo, in meel dheer la gaari karo, Xasan Sheekh Maxamuudna talada dalka laga dhici karo. Hase haatee inta la kala qaybsan yahay wax soconaya aysan jirin. Hadda wuxuu la kulmay madaxweyne Sheekh Shariif. Asaga iyo Sheekh Shariif maaha markoodii ugu horreysay, dhowr maroo hore ayay kulmeen. Shariifku waxa uu rabay in Farmaajo uu kusoo daro golaha mustaqbalka, laakiinse waxaa leeyahay oo uu Shariif ku qancinayay Farmaajo, waxaa diiday xubno ka tirsan mucaaradka uu horkacayo Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble. Iyaga ayaa diiday in gebi ahaanba wax lagu darsado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saa ayaana keentay in mucaaradka maanta uu kala qaybsanaado Farmaajo. Marka waxa uu ka shaqeynayaa isaga qudhiisu hadda in mucaaradku wax kastoo aana ahoo jiro ama tabashooyin jira la xaliyo, isla markaana la helo mucaarad midaysan oo lagula dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, madaxweyne Sheekh Shariif oo ah ninka hogaamiye golaha mustaqbalka ama siyaasiga ugu weyn ah ayaa waxa nasarkiisa lasoo warinayaa inuu ka shaqeynayo in mar kale uu ku laabanayo Mirinaayo si abaabulo banaanbaxyo iyo sidoo kale mudaaharaadyo iyo kulamo halkaasi uu qabto, dowladdana cadaadis lagu saaro inay dhaqangeliso heshiisyadii la gaaray, islamarkaana miiska ay soo saarto doorasho heshiis lagu yahay. Wat beesha caalamku saacadii u dambeeyey naftirkeedu waxay sheegtay in dhaqaalaha inta hartayna la jarayo. Waxaa leeyahay nidaam sharci ku dhisan, heshiis lagu yahay ama waa cadaalad ah oo la aamini karo. Maamul goboleedyadii mashaariicdoodu toos loogu diri jiray maanta waxay gaartay in meelo kale la marsiiyo, hay-ado kale la marsiiyo. Waxaa loo laabtay 2017-ka halkii Soomaaliya laga keenay ayaa hadda dib loogu laabtay, sababtoo ah hay-adaha caalamku wadamada dhaqaalaha bixiisadoo hadda Maraykanka oo kale canshuur bixiyaashii ama muwaadiniintii canshuurta bixiyey hadhow maxkamaday la korayaan. Waxaa leeyahay lacagtan intay ku baxday waa in la helaa marka meel xaqiiq ah oo halkaas iyo halkaas ku bixi la dhihi karo. Sidaa awgeed marka waxay leeyihiin si ay isaga ilaaliyaan, maadaama waxaani ay kiis isla xisaabtan ay daba socoto, si ay isaga ilaaliyaan inay buuq galaan, waxaa loo dhex marinayaa hay-ado kale. Hay-adahaasi ayaa lacagta inta jabaano ku gurogeynaya maamul goboleedyadii sida Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif oo aada u caraysan, islamarkaana sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in gebi ahaanba lala heshiiyo.
Taladii dalkana uu meel dheer ama haadaan waxa loo yaqaano uu ka tuuray.
Waxaan u malaynaa waa mawduuc aan ka dherigsannahay, laakiin inaan isxasuusino inuusan istaagin oo weli sidiisii iyo si ka xawli badan oo u socdo, uuna sii taabanayo maalin walba famil cusub iyo qof cusub oo taag daran oo u baahan isagu in la caawiyo, inuu dowladda taarget u yahay oo ay sii barakicinayso, inaysan istaagin arrintaas. Marka saaxiibadii iga horreeyay ayaa aada u faahfaahiyey, laakiin waxaan rabaa hal dhinac inaan ka istaago. Sida aad la socotiin, dowladda iyo shacabka waxa u dhexeeya waa dastuurka ay ku wada shaqeeyaan. Dowladda laftigeedana waa hay-ado kala duwane, waxay ku wada shaqeysaa sharciga. Sharciga fulintiisa waxaa u xil saaran xukuumadda, qaybta garsoorkana waxaa u xil saaran qaybta la yidhaha cadaaladda, qaybta baarlamaankuna waxay leedahay sharci dejinta. Sida dowladda hay-adahooda u wada shaqeeyaan waa sidaas. Horta kow, meesha wax ka xumaadeen, wixii oo dhan waa soo aruureen, waxay ku soo aruureen Villa Soomaaliya, hal qof gacantiisa ku soo aruureen. Waxaan u malaynaa maanta qof arrintaas diidi kara ama muran ka keeni kara, qof iska hadlaya waa meeshiis, inuusan jirin. Taas maxay keentay? Waxay keentay sharci darradii inay sharci noqoto oo sharcigaba aan la fiirin. Dastuurkeenu wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay hooy u qalma xagga sharaftiisa, xagga amnigiisa, xagga faamilkiisa u qalma. Hooy in la siiyo iska dhaafi, kiisii ayaa laga barakiciyo. Waxaa la yidhi ama gado ama ka guur, ama gado ama ka guur. Arrintaas adduunka maali ka dhacday anu runtii ma maqlin. Waa arrin curato ah, waa arrin aan dowladnimada ku habboonayn, dadnimada ku habboonayn, sharaf aan ahayn. Dadka Soomaaliya aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan, iyo gaar ahaan kuwa taagta daran, maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixi karin, runtii arrin aada looga xumaado waay. Wixiina waxay noqdeen waxaan dhammaanaynin. Marka waxaan rabaa wax yar inaan u laabto. Qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah wuxuu leeyahay xuquuq, isla markaasna waxaa saaran waajibaad. Dowladdana maxay leedahay? Xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu marka ay tacadinayso oo ay xadkeeda soo dhaafto oo xuquuqdeeda soo dhaafto oo waajibaadkeeda ay ka gaabiso oo muwaadinkii xuquuqdiisa ay duudsiiso oo xaqiisa ay qaadato, maxaa la yeelaya? Maxaa daawo u ah? Dowladda waxaa waajib ku ahay inay dadkan ilaaliso, sharafkooda ilaaliso, guryahooda ku ilaaliso. Guryuhu hadday yihiin kuwo aan u qalmin inay ku noolaadaan, dhul inay siiso. Dhul marka la siinaayo waxaa ku baxaya jowmitrka, canshuur yar, dadka shaqada qabanaya, waxyaaba yaraa ku baxa. Laakiin muwaadinka dhulka in laga gado meesha kuma jirto. Dowladdu muwaadinka dhulka ma gado. Hal maraa la gadaa, waxaa la gadaa meel dowladdu ka maarantay oo la rabo mashruucaas mashruuc ka weyn in lagu sameeyo, nin ganacsada waa laga gedi karaa. Laakiin ayadana process ay leedahay. Waxay leedahay guddi naada wax la yidhaahdo ayay leedahay, waxay leedahay hanaan lama marin. Waxaan iyadana meesha ku jirin oo kusoo bilaabatay wasaarad iida qol, wasaarad wasiirku qol oo ka degan yahay hotel inuu yidhahdo dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqadda. Annaga qaaraan la kulanno oo noo sheegay arrintaas, waxaan iska leenaa ma ah. Dhaqaalaha ka soo baxana bangiga maro, xisaabiyaha guud ma maro, meel aadana lama yaqaano. Haddii hadda lagu yidhaahdo dhaqaalihii waxaa lagu soo gaday dharka ciidanka ama kabaha ciidanka, kama hadli kartid. Kabaha ciidankaa lagu soo gaday haddii lagu yidhahdo, maxaa sheegaysaa? Caddayn male. Marka runtii waa nasiib darro, waxaana laga faa'iidaystay dadka Soomaaliyeed jacaylka ay u qabaan dowladnimada iyo fahamka kooban oo dowladnimada aan ka haysano, qofku inuu xuquuq leeyahay, dowladda inuu xuquuq ku leeyahay, dowladdu inay waajibaad leedahay. Arrintaas lama socono. Wixiina hadda sharci kuma socdaan, xoogay ku socdaan. Warqad lagu keenaayo oo ka jawaabaysa ma ah, ma dacwo kartid, ma hadli kartid, ciidana ku kor taagan 9 saac habeennimo, adiga iyo carruurtaadaba bannaankaa laydin dhigaya.
Marka kuwa guryaha ku jira inay fiirsadaan dadka masaakiinta ah guryaha laga barakicina maalin dambe, maxaa ka dhalanaya? Cuquubada ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya dowladnimada in la naco. Xilligii lasoo dhaafay dadka Soomaalida hilow badanay u haayeen dowladnimada, soo jeclaanayeen, waa la fogay. 4-tii sanoo lasoo dhaafay waa la nacsiyey dowladnimada. Arrintaas marka shalay annaga meesha aan ka taagnayn iyo ka fog aan ka joognaa, waa ka soo horjeednaa. Waxaana ugu yeeraynaa nidaamka waqtigiisu dhammaaday inay joojiyaan arrintaas. Dadka kale oo ganacsatada ah oo ku howlan iyaguna inay joojiyaan. Haddaad 10 dembi gashay, 11 ha gelin, ka joog. Ha ku raaxaysanin dad masaakiina oo walaalaha ah gurigooda inaad qaadato, dhulkooda inaad qaadato oo lacag ka samayso. Fi nihaaya annaga muslimiin anna waxaan aaminsannahay xisaabtan aan ahayn inay jirto. Ha u gelin dambi dad aadan gacantooda qaba karin oo mas-uuliyaddooda aadan qaadi karin. Taas halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo dowladnimada Soomaaliya. Saan sheegnay, geedi socday ku jirta. Xilliga hadda la joogo, nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Doorasho ilaa hadda heshiis lagu yahana ma jirto. Intaas waxaa sii dheer kala shakiga iyo kala fogaashada ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka socda, oo qaar ay ka shaqaynayso, ay ka shaqaynayo nidaamka waqtigiisu dhamaado oo ka shaqaynayo. Meeshii la rabo dadka in laysku soo duwo oo laysu keeno oo qalbigooda laysu soo dhoweeyo, in la kala fogeeyaa socota. Arrintaas waa arrintii ay ahayd in laga hortago, laakiin waa arrin la samaynayo dadka Soomaaliyeed. Marka haddii ay la kufeen dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay, mas-uuliyadana saaran, iskama fadhi karno, iskama aamusi karno, waa inaan qaadanaa waajibaadkeena. Maxaa yeele sideedaba waxa laysku hogaamiye waa sharciga. Sharciga haddii la ilaali waayana oo ummaddii la kala geynayo, talay u baahanta. Taladay u baahanta maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed weligeed markaanoo kale markay soo gaarto waa tasho jirtay. Waxaa loo baahan yahay in la tashado, gobol Soomaaliyeed la fidiyo, la isugu yimaado, dadku ay wada hadlaan. Waxa hadda yaalloo taagan oo khaladka iyo culaysaadka jiroo dowladnimada hortaagan, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo ayaa loo baahan yahay. Waxaa arkayseen shalay intay dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiya, Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddelba haddii la sameynaya, waxaa la sameyn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen. Reer Koonfur Galbeed inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waana og tihiin inaan ka digna war waxaana ka imaanaya laga joogo. Shala markii loogu daraayey waktiga aysan lahayn, waxaan lehayn wakti ha laga daayo, doorasho ha laga heshiiyo, dadkaani doorasho ha galaan, waa la diiday. Xabadaa loo qaato, waxaan dhahnay xabadda ha laga daayo, ha la wada hadlo, doorasho nabada ha laga qabto. Meesha ma jirto, maba jirtaba doorasho. Hebelaa meeshaas la geeyay, waa dhamaatay. Waana arkayseen odayaashoodii malaaqi isagaa dhahay, haddaaba nin wadiin maxaa noo dhibaysiin, maad ka keensatiin? Runtii waa gar, ilaa hadda aanu cid ka jawaabto ma hayo. Meelaha kalena waa la mid. Dalkan waxaa lagu heshiiyey 4-tii sanaba inay doorasho ka dhacdo, doorasho heshiis lagu yahay. Doorashada quruxdaadu waa heshiis. Haddaan heshiis la ahayn, doorasho kastoo la sheego macno ma samaynayso. Marka in la yidhaha dalkii waa la dimuqraadiyeeyey, doorashaa dhacaysa, waxayna aysan doorasho ahayn, waa marin habaabin. Laaluushka waagii hore ma gaari jirin baadiyaha, hadda baadiyahu gaaray. Waa maqlaysana umaleyna. Codka meeqa la kala gadanaya markii ugu dambeysay? $50. Soo xaaraan looma geyn dadkaas, soo dhib iyo dhibaata kama dambeyso waxaas. Maxaa loo baraya dadka masaakiinta laaluush hadda iyo cod inay gataan? Codkaaga see u gadanaysaa qof weynaa tahay iyo wax beena oo aanba jirinba. Soomaalida maanta marxalad adag ay marayaan. Waxaan u malaynaa dadka waa wada xogaal, waxaa ka jira gobolka iyo waxa adduunka ka jira iyo waxa Soomaaliya ka jira wada ogna. Arrintaani waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasna waxay u baahan tahay in loo istaago. Madashu mar kale waxay ku soo celinaysaa hanaanka wax ku socdaan dalkan Waa hanaan keeni kara dowladnimada Soomaaliya inay burburto, inay Soomaalida kala tagto mar kale, inta isla joogto inay kala tagto, in kale inay isku soo kororto iska daa. Marka waxaan leenahay, ragow, meesha waa joogtaan 4 sano, macallin ma waxaad fashaba fashay waa infaata kumay taagan tahay, gogasha soo fadhiisto oo ummaddan ha kala geyna. Marka waa aragtana umaleynaa codadka kala duwan ee maalin walba la keeno, la yidhaahdo maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi. Qofkuna waxaa la rabaa kelmadiisa inuu ixtiraamo. Qofka dadka ugu weyn oo hogaaminaya hadduu maalinba hadal ku hadlo, sax miya? Sax ma. Doorashada maalinta la gelaya maxaa lagu galay? 5 sano maa lagu galay? 4 sanaa lagu galay. 5 sano xaggee ka imaanaysaa? Marka doorasha sideedana dhinacna waa ka siyaasad, dhinacna waa ka sharci, labaduna inay iswaafaqaan la rabaa. Doorashada in wax lagu kordhiyo oo hanaankii doorashada ay wax ku soo kordhaan waa midda aan wada rabno. Waa ogtihiin hadda madashaan waxay propose galeen doorasho la qabo karo oo xalaal naqon karta, waa la diiday. Maxaa lama rabo? Waxaa la rabaa doorasho la iska qaadanaya la rabaa, doorasho lagu qaadanayo kululeyso. Ya kululeysada waxaa loogu talagala sama raashin lagu qaado, doorasho kululeyso ku jirtaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa doorasho maalin cad joogta, nalku shidan yahay, qofka Soomaaliga codkiisa u dhiibto oo la yaqaano qofka la dooranayo, qofka la dooranayo in la yaqaana la rabaa. Aada u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan marxaladda adagoo la joogo, waajibaadkooda inay u istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.